Halkani waa xafiiska Islii ee shirkadda Mabsa Group Agency oo aad horey uga barateen iibka dhulalka iyo guryaha. Waxaa ila jooga oon xafiiskiisa kusoo booqday maamulaha guud ee shirkadda Mabsa, Cabdicasiis Maxamuud. Cabdicasiis, ma aha markii ugu horeysay ee Universal ay kaa wareysanayso hawshan baaxadda leh ee aad ka wadaan Nairobi iyo meelo kamid ah dalka Kenya. Mabsa Group marka la yidhaahdo, maxaa horta idinku dhaliyood u aasaasteen?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Mar labaada kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawa Mabsa Group Agency Limited. Mabsa Group Agency Limited, arinta guud oo nagu kaliftay inaan companygan soo aas-aasno waa baahi guud oo ka jirto dhinaca Soomaalida iyo Muslimiinta guud ahaan. Taas ayaa nagu kaliftay inaan baahidaas inaan isku dayno oo aan daboolno.
Inaad waxuun ka qabataan.
Inaan waxaan ka qabano. Alxamdulilah, waqti xaadirkan aan joognana intii oo Ilaahay noo fududeeyay waan soo sameynay. Baahida hadda aan ka hadlayno waxaa waaye dhul oo qof maanta uu degi karo oo sharciyeysan. Soomaalida dhulal badan ayaa laga soo dhacay oo wadankan Kenya meel oo badan aan dhihi karo. Then Mabsa Group Agency Limited baahidii markaan aragnay aan waxaan isdhahnay se u dabooli karnaa. 4 sano ka hor ayaan waxaan soo sameynay waxa la yirahdo research, baahidan maxaa waaye oo guudka ah. Wax hadda aan soo ogaanay waxaa ka mid ah horta dhul sharci la-aan in Soomaalida laga gadi jiray oo dowladda dib oo uga dab imaan jirtay, dhul barxad leh in oo loo waayay, dhul oo maanta aan dhihi karo hawadiisa uu fiican yahay, dhul oo maanta aan dhihi karo securitygiisa iyo kambaniyaashii dhulka gadayeen oo baahida oo kamid dhula lagaa gadaya maanta markii lagaa gada waa lakala baxaya. Taasna baahi jirtay ahayd. Kambaniyaal qaar dhulka markay gadayaan ayagoo sharcigooda wataan, waqti oo lagu bixiyo way bixin jireen, laakiin interest ayay saari jireen. Taasna baahi kale oo jirto waay. Hadda Mabsa Group Agency Limited ayaan go-aan waxaan ku gaarnay baahidii inaan daboolno. 4taas sano aan soo sameynay researchkii, waxaasoo dhan ayaa noo soo baxeen. Baahida koowaad horta aan soo daboolnay waxaa waaye dhul sharci leh oo waraaqta shaqsiga inaan soo diyaarino. Dhulalkeena Konza ayay ku yaalaan. Boos kasto, qeyb kasto, kulli sharcigiis diyaarsan ayaan keenay. Baahidaas ayaan kasoo daboolnay. Qofkana markii oo wax naga gadanaya waxaan dhahnaa dhulalkeena way sharciyeysan yihiin 100%, waan hubnaa. Idinkana waxaa idin banaan inay iska soo hubin kartiin. Tan kale, macaamiisha markay dhul gadanayaan isku mid maahan jeebkooda. Qaar cash ayay haystaan, qaarna wax ma haystaan, qaarna adi damaca iska hayo. Then Mabsa Group Agency Limited waxay samaysay qof kasta dhul naga gadanayo oo maanta uga baahan Mabsa inaan u fududayno oo waqti aan siino inay ku bixiyaan oo interest la-aan ah. Taasna waa baahida kale aan soo daboolnay. Baahida kale aan dhihi karo aan soo daboolnay waxaa waaye dhulkeena qofka macaamiisha markay soo booqanayaan waa free transport iyo free lunch waay. Wax shilin qofka maanta lagaa qaadanayo ma jirto.
Inuu dhulkii soo arko.
In dhulka lasoo arko. Tan kale, macaamiisha waxaan free uga dhignay inay xor ee lahaadaan dhulalkan, ayagoo qanacsan soo baaran karaan markay ku qancaan.
Dhanka sharciyadda.
Dhanka sharciga markay kusoo qancaan aan wax kala gadano. Agreementkii ayaan wada qoraynaa, receiptkii, invoicekii, wixii dhan ayaa loo diyaariyay. Baahida kale aan soo daboolnay oo aan dhihi karo maanta waxaa waaye kambaniyaasha markay dhul gadayaan, dhulkii way kaa gadayaan, waa lagaa tagaya. Laakiin Mabsa derbiga guud estateka ayay dhistaa, wadadii estateka loogu talagalay ayay sameysaa, korontadii oo loogu talagalay estateka ayay soo jiidaa, ceelkii boreholeka loogu talagalay ayay qodaa. Waxaas dhan hadda waa soo sameynay, alxamdulilah. Qaybtii 19aad kusoo sameynay iyo qaybtii afraad waan soo sameynay. Qayb kalena insha Allah waan soo sameyn doonaa. Then baahida kale aan soo dabalnay waxaa waaye intaasoo qof baa la isku keenay meeshii. Mabsa waxay diyaar u tahay inay u sameyso meel lagu maamulayo ummadaasoo badan meesha la isku keenay. Hadda booskeena waxaa waaye aan gadnay waa 1180 ayay marayeen. Intaasoo qof meesha lagu maamul lahay waan diyaarinay oo estate kasta guddi loo yeeli doono haddii Ilahna gaarsiiyo. Taasna waan soo daboolnay.
Waayahay, waxaa tiri ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo inaad samaysay, 1800.
1180 Aan soo gadnay hadda.
1180 boos. Ilaa hadda la gaday, kuwo kale way sii dhiman yihiin.
Ha, kulli way dhiman yihiin. Wax badan Si fiican.
Qayba qaybay isugu xiran yihiin dhulalkii. Kunkaas iyo boqolka iyo inta la jirta marka la gado Oo intaa ay ugu yaraan 1000 qoys oo kala duwan ay degayaan, oo laga yaabo dhaqamadooda iyo dabeecadooda ninba meel inuu ka yimaaday, sidee isugu haysaanoo loo maareeya?
Si fiican.
Ilaa dhulku waa ka dhexeeya.
Walaahi way zaid u fududahay. Si hore aan soo sheegay, annaga waxaan soo sameynay research. Researchka lagu sheegayana waxaa ka mid ah baahiyaasha hadda aan soo sheegnay iyo maamulkii sidii wax loo qaban lahay. Qofna markuu soo diyaariyo wixiina aqoon uu leeyahay oo wixii uu kala maareyn karo oo intaasoo qof la isku keenay, maamulkooda zaid u fududaanaysaa.
Waa gartay.
Qaybtii 11aad oo Mabsa Group Agency Limited waxaa loogu talagalay management block, waa meesha qaybta maamulka oo lagu maamuli doono deegaanka loogu talagalay Mabsa Group dhan. Taas waxay ku muujinaysaa maanta inaan diyaar u nahay oo dadkii aan kal oo la kala dibiri doono haddii Ilahna gaarsiiyo. Waana waxaan diyaarinay state kasta oo deegaan ah in guddi loo sameyn doono. Hadda qaybta hadda noo furan waa qaybtii 29aad. Adiga waxaa nagu ogeeday 26aad, waan soo dhameynay intaasoo dhan.
Oo isla Konsole ah.
Isla Konsole ah. Hadda 29aad waxaan furnay usbuuc, 2 usbuuc lasoo dhaafay. Taasna hadda wax yaraa nooga dhiman. Qayb kasta waxay lahaanaysaa guddi U gaar ah.
u gaar ah.
Wixii oo ayaga cabashada ka weynna waxaa loo soo gudbinayaa ofiska weyn oo Mabsa Group Agency Limited. Na wixii dhan waan diyaarinay, wax hadda aan samayn doono ma ahan. Then waxaas hadda oo see loo kala maareyni doonaa, Mabsa way la fududahay, waayo annaga waxaan shaqadan wax aqoon aan u leenahay ayaan gacanta la galnay. Nagama ahayn kaale waxaan iska samey, lacag laga sameynaya, saana la sameynaya. Waa isoo diyaarinay, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyay, macaamiishana wayna aaminin.
Ilaa haddana wax caqabado ma jiraan?
Wax caqabad hadda ilaa hadda la kulma ma jirto.
Waayahay.
Because intaasoo qof wax maanta mana gadan lahayn.
Dhanka sharciyadda?
Dhanka sharciyada dhulalka Mabsa Group Agency Limited 100% way saxan yihiin. Maanta ana waxaan dhihi karaa 100% waan hubnaa. Macaamiisha oo Mabsa Group Agency Limited iyo dadka weli ugu soo biirin, waxaan kula talinaa mar kasto inayna soo booqdaan oo ofiskeena noogu yimaadaan oo ayna warsadaan waraaqta lahaanshada. Marka u horeysa qofku waa horta inuu soo arko waay. Booqashadana meesha dhulka markii lagu geenayo shilinkaa ma rabno, waa free transportkii waay. Markaa kusoo qanacdid, waxaan dhahnaa qofka boosuu doortay, ofiska lagu soo laabanaya, waraaqta lahaanshada shaqsiga ayaa loo dhiibayaa sidai ay usoo baaraan. Then markay kusoo qancaan ayaan wixii kala gadanaynaa. Kabacdina waxaan qorqoranaynaa heshiis oo u dhexeeyo companyga iyo qofka macaamiisha. Then sharciga Mabsa Group Agency Limited boos kasto sharciga uu ku diyaarsanay. Hadda phase 29 wuxuu kooban yahay 93 boos. Boos kasto titlekiisa wuu ku diyaarsanay. Phase 26 sidoo kale. Intii aan soo dhameynay koowaad ilaa 30, hadda waxaan fur rabnaa, kaa iloobay, qaybtii 31aad, 32aad, saddexaad hadda fur rabnaa. 28ka waa soo dhameynay. Waxaasoo dhan booska kan sharcigooda way diyaarsan yihiin. Wax beri isku imaanayana ma lahan. Macaamiishana waxay xaq u leeyihiin inay isku soo hubiyaan, waayo Mabsa waa la hubaa.
Waayahay. Ugu dambeyn, dhulalkiina waa dhul deegaan ah aad ugu tala gasheen.
Si fiican. Si fiican.
Qaybo ganacsina waa leeyahay.
Si fiican.
Ama dadkii dhulka ha idinka gataan oo iyaga ha dhistaan, ama adinka inta ka gadaan u dhisa.
Si fiican.
Inta badan waxaa guryaha waxaa ka dhigteen un hal hal qayboo family ku noolaan karo, guri kor iyo hoose oo iskor saaran.
Si fiican.
Maxaa ku doorateen?
Sababta guud, horta dadkii waxaan ka soo raraynaa meel cariiri. Maanta waxaan dhihi karaa 100 guryaal haystaan, laakiin guri ma dhihi karaan, waayo Dabaqeed ayaa la degan.
Dabaqyo dhaadheer ay degan yihiin.
Qaarna agagaarka Nairobi markaa fiirisid, guri ko hoos iska degan yihiin oo 60 by 100, 60 by 30 aan dhihi karaa, waa meel cariiri ah waay. Laakiin Mabsa waxay ku diyaarisay guri oo exactly oo like 50 by 100 feet oo 700 fadhi uu ku qaadayo labadeeda gaari iyo gardenkiisa.
One acre.
Sababta guriga kor iyo hoos aan u dooranay waxaa waaye dadkii cariiri aan ka soo rarnay, waa meel waasac aan keeno.
Nifaas inay helaan.
Oo nifaas ay helaan, oo hawadii, masaajidkii meesha kugu yaalo, dugsigii, madarasadii, iskoolkii, shopping centerkii dhan ay ku diyaarsan yihiin. Ogsanow, dadka markay meel isku soo bataan, biyihii meesha loogu talagalay ayaa culeys ku imaanayo.
Biyo yaraana dhacaysa.
Biyarana dhexeyso. Sewagekii waxaa loogu talagalay, for example, 100 qof camal loogu talagalay, then meesha dabaqa laga dhisay waxay noqonayaan 1000 qof. Then sewagekii culeysa ku imaanayo, nidaam daraa ka imaanayso, sewage maxaa nini waxaan hawadii halaabayso, waayo meel dabaqi ah laguma beeri karo geedo, waayo meesha dhan waa la isticmaalaya. Taas darteeda dadka waxaan go'aan ka gaaranay inaan meel hoy ee dhihi karaan.
Deegaan qurxoon oo haddana waasac ayna helaan.
Exactly, oo odayaashay meel ku qaxweyn karaan, caruurtay meel kugu ciyaari karaan, oo aad maanta aad dhihi kartid guri ayaan leenahay. Haddii oo adi oo qof maanta business aad tahayna, Mabsa waxay ku diyaarisay meel aad ka dhisan kartid dabaq intaad doontid.
Laakiin dhinaca deegaanka dabaq loogama talgelin. Hadda dad badana jiro oo dhul naga gateen oo deegaanna gateen oo ganacsina gateen. Kuwa ganacsi waxaa laga yaabaa inay dabaq meesha ka dhisan doonaan. Dan qofkii cariir u bartay, still dabaqii waa lagu hayaa, laakiin meesha deegaanka loogu talgalay taas ayaan u yeelay oo caruurtii ninka ugu ciyaari karaan, hawadii, wixii dhan ay ku fiican tahay ayaan u talagalay.
Deegaankii iyo Ganacsiga waa kala soocan yahay.
Si fiican.
Si dadku u kala nafisaan.
Ha.
Waayahay, qorshihiina waa inaad furtaan ilaa 33 qaybood dhowaan.
Hadda maanta oo taariikh 29 bishii shanaad 2025 waxaan soo dhameynay qaybtii 28aad oo loogu talagalay ganacsiga. Hadda sabtigan soo socdo waxaan fur rabnaa qaybtii 31aad iyo 32aad iyo 33aad.
Iyo 29.
Ha, 29 already waa soo furnay. Hadda wuxuu ku kooban yahay 93 plot. Hadda waxaa ka banaan, I think, 40 boos oo aamayna, inta kale waa la wada qaatay. Qaybtii 30aadna Mabsa Group Agency Limited waxay ugu talagashay, aan ka iloobay, deegaankiyaa toos u bilaaw rabnaa December haddii Ilaahina gaarsiiyo 2025. Dadka meesha naga gateen inaan dhiirigelino oo meeshii magaalo aan ka dhigno ayaan ka dooranay, waana insha Allah waan bilaawi doonaa.
Si xawli ahay ku socdaan qaybaha aad furaysaan. Ilaa 30 iyo hee haddii hadda la maraayo.
Si fiican.
Degdegaas oo qaybihii ay buuxsamayaan, ma baahi dadka ka jirtaa, ma iibka ma rakiis miyaa, sidee?
Waxaan dhihi karaa waa aaminidaan oo horta hal waxaan dhihi karaa alxamdulilah, Ilahi wuu noo fududeeyey, macaamiishana way noo fududeeyeen. Wixiina markay wax sax yihiin, dadkii gadayana dad yihiin oo wixii aqoon u leh, oo maanta waxay naga tahay danta dadka guud ayaa mar kasta aan danaynaa.
Wax culaysa ma jirayaan.
Wax culeys ma jirayaan. Then baahidii oo aan soo daboolnay ayaa maanta waxaan dhihi karaa inay noo fududaysay, oo mar kasta qeybaa la dhameynaa, qeybaa la furaa. Hadda January markaan soo bilaaweynay waxaan maraynay 22 qeybada maraynay, haddana waxaan maraynaa 33aad. January ilaa May hadda aan joogno waxaan furnay 11 boos. Intaasoo dhan waxaan dhihi karaa sideed qaybood aan soo dhameynay, waayo baahidii dadka u qabeen oo dhul sharci la'aan laga gadi jiray, dhul oo adeera iskale oo wax loo soo baari jiray, dhaxal La isku qabsanayo, Mabsa wixii dhan ayay soo afjartay.
Dhaxal la isku qabsanayo.
Waana daacadnimo ayaan ku shaqaynaa. Dadkii wixii dhan waa u fududaynay intay awoodeena ah. Intaasoo boqolaal qof ayaana aamineen maanta. Taasna waxaa keentay shaqada hufan maanta aan soo qabanay oo macaamiisheena ka kow ee noo soo fududeeyeen, waayo la-aantooda maanta inta ma soo gaari lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaan dhihi karaa alxamdulilah, waana shaqadan weli waa sii wadaynaa. Haddana waxaan kaa iloobay, June waxaan fur rabnaa qaybtii loogu talagalay oo meeshan Malindi oo magaalo xeebta dhinaca Mombasa, ayadana qaybtii koowaad ayaan ka fur rabnaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Adi xataa insha Allah waa lagu soo dhaweynayaa, waa soo arki doontaa haddii Ilahina gaarsiiyo.
Insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga kooban ee aanu ku qabanay xafiiska Mabsa Group ee xaafadda Islii oo inooga warbixinayay maamulaha guud Cabdicasiis Maxamuud. Markaanu tagna qaybaha ilaa 30, 31, 32, 33 na waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waa la soconaysaan. Waa mahadsantihiin.